Waan wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waxa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu dul ogolaadana waxaa ka mid ah Yuusuf Isaaq iyo Boqol oo maanta lagu oofiyey xadkii qisaasta, digniin hor leh oo laga soo saaray halis kusoo wajahan Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale Xijaar oo shaaciyey qorshaha SSC Khaatumo kadib aqoonsiga dowladda dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka siisha gareey oo meel fog la gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun dil tooshaha ku fuliyey laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada booliska iyo xoogga dalka, kuwaasi oo horey dilal u geystay. Labada askari ee tiirka la geeyey ayaa lagu kala magacaabaa Yuusuf Isaaq Nuur Aadan iyo Aadan Maxamed Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Boqol, waxaana horay xukuno dila oo ah qisaasta marxuumiinta ay dileen ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ex-dable xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo loogu oofiyey qiyaasta marxuum Mustafa Xaaji Xasan Madkuus oo uu dilay, kadibna uu ceel ku riday si aan loo arkin meydkiisa. Sidoo kale ex-dable boolis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna loo toogtay dilka Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 sano jir ah. Dilka Sheekh Cali ayaa yimid kadib markii marxuumka uu isku dayay inuu dilaaga ka waaniyey isbaaro u taalay gudaha xaafad ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horay sidan oo kale toobasho ugu filisay askar iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay digniin hor leh oo la xiriirta duufaanta El Nino, taasi oo ku aadan waxyeelo xooggan oo ka dhalan karta roobab mihigaana oo la saadaalinayo inuu ka doo qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa weli socda digniinaha ay bixinayaan mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo kuwa hay'adaha gargaarka ee ku saabsan roobabka xoogga leh ee la filayay inay dalka ka da'aan xilligan dayrta, iyo weliba inay biyaha webiyada dalku kor u kacaan islamarkaana keenaan fatahaado. Agaasimaha waaxda saadaasha iyo kormeerka biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Xasan, oo la hadlay VOA, ayaa waxa uu sheegay in roobabka la saadaaliyey qaarkood ay bilowdeen ayna sababeen fatahaado. Meelo fara badan oo webiyada ka fog waxaa ka dhacay fatahaado aan markii hore la filin oo soo degdegay, sida magaalada Baydhabo uu roob xajmigiisa leeyahay ka da'ay 250 milimitir oona sababay khasaare xoog leh. Sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Luuq iyo Beledweyne ayay ka dhaceen fatahaado aan ahayn kuwa webiyada, balse ay sababtay roobka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa muujiyey walaaca la xiriira khasaaraha roobab toddobaadyadii kusoo foodgalay qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan ku jihaysan yihiin deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanada ku teedsan webiyada waxaa jira barnaamij loo diyaariyey muddo hore oo laga sameeyey dhismayaal. Waxaa kale oo jira u diyaargarow sidii looga faa'iideysan lahaayeen sidii dhismayaashaasi u yareeyaan fatahaadaha webiyada. Waxa uu sheegay in dadaallo kala duwan ay ugu jiraan sidii ay u yareyn lahaayeen khatarta roobka la saadaalinayo, isagoo bulshada deegaanadaasi faray inay ka fogaadaan aagga webiyada iyo meelaha khatarta uga imaan karto. Dayrtan hadda ah waxaa saadaalinayay muddo 6 bil ka hor in la heli doono roobab xajmiga loogu talagalay ka badnaa kan ka di'i doono. Khatarta waxay isugu jirtaa sare u kaca webiga oo sababeen roobabka ka yimid Itoobiya iyo sidoo kale roobab lixaad oo xajmigii uu ku di'i jiray ka badan uu ka da'ay gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii u dambeysay ka digaysay dabaylo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan dalka, taasi oo keentay isbeddelka cimilada ee El Nino oo la saadaalinaya inay kusoo wajahan tahay meelo badan oo ka mid ah dalka. Kala taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aqoonsiga ee dowladda federaalka siisay SSC Khaatumo.
Xijaar oo wareysi siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu tilmaamay in guushii ay ka gaareen dagaalka Somaliland ay ugu muhiimsan tahay aqoonsiga SSC ka heshay dowladda federaalka. Aqoonsigii dowladda federaalka ma aan aqoonsi SSC Khaatumo keliya ee waa aqoonsi Soomaaliyeed, aqoonsigii calanka iyo midnimadii oo xoogaysta waaye, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidamada booliska. Guushii militari ahaan aan gaarnay waxaa ka weyn aqoonsiga dowladda federaalka. Waan ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada iyo wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay u mideysan yihiin maamulkooda, islamarkaana ay labada sano ee kumeel gaarka uga soo bixi lahaayeen wixii shaqaa ee laga rabo sidii maamul goboleed rasmi ah u noqon lahayd. Labadaasi sano waa in wax walba lagu dhameeyo oo aan la degdegin. Waxaa rajeynayaa inay kasoo bixi doonaan hoggaanka maamulka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xijaar. Xijaar ayaa ka dhawaajiyay in shaqada ugu horreysay ee maamulka ay tahay dejinta canshuuraha deegaanada ay gacanta ku hayaan si loo helo dhaqaalo gudaha u soo xarooday SSC Khaatumo. Waxaa la dejinayaa sistamkii canshuuraha loo dejin lahaa. Sida ka wareysan Somaliland, waxaa magaalada Laascaanood ka soo gali jiray dhaqaalo badan oo Hargeysa iyo Burco loo qaadi jiray. Xijaar ayaa ka mid ah shakhsiyaadka iyo qorshaha iyo talabixinta ku lahaa guushii SSC Khaatumo ka soo hoyeysay dagaalka Somaliland, taasi oo horseeday in maanta ay ka taliso inta badan deegaanadeeda oo sanado badan ka arrimin jirtay xukuumadda Somaliland. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 19-kii bishan ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi uu hareer taagnaa hogaamiyaha kumeel gaarka ee SSC ayaa sheegay in dowladda ay aqoonsan tahay bayaankii isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6dii Febraayo, kaasi oo dhigaya inaysan ka tirsanayn maamulka Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ee shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo ee sanadkan 2023, iyadoona soo dhaweyneyso islamarkaana la shaqeyneyso maamulka kumeel gaarka ee dadka deegaankaas dhisteen, ayuu shirka jaraa'id ku yidhi wasiir Fiqi. Mowqifka dowladda federaalka ayaa aqoonsiga maamulka kumeel gaarka, taasi oo faa'iido weyn u leh dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hadda dagaal adag kula jira kuwa Somaliland oo horey uga arrimin jirtay halkaasi. Haddaba maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa haatan xiisad kulul ka dhexeysa, iyadoo weli dagaaladu ay ka socdaan furimaha Ooga, Qori Lugud iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Balse aqoonsigan ayaa waxa uga dhigan yahay SSC Khaatumo inay sii laba jibaaraan guulahooda ay soo hoynayaan iyo inay soo dhistaan maamul u dhammaystiran yahay dhammaan shuruucda iyo weliba sidoo kale canshuuraha intuba. Haddii ay soo dhammaystiraan maamulkaasi, waxay si toosa u noqonayaan maamul la mid ah kuwa Puntland iyo Jubbaland, waxayna tan guul u tahay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay halgankaasi in dalka ay ka xoreeyaan maamulka Somaliland oo tacadiyo badan u geystay dadka kasoo jeeda Laascaanood. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaan oo kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.